Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray aagga ganacsiga xorta ah ee laga hirgeliyey dekedda Berbera oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Haddaba madaxweynaha ayaa khudbad halkaasi uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay horumarka ganacsiga ee Somaliland ay sameynaysay, iyadoo xiisado siyaasadeed iyo colaadaba ay ka taagan yihiin dalka. Waxaa stuudiyaha telefishanka igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tibaftirayaasha Saab TV. Maxamed, maxaa maanta la filayay in madaxweynuhu kaga hadlo khudbadiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Bosh. Madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu xariga ka jaray goob loogu talagalay, mataqaanaa, goob laga dhisay magaalada Berbera oo ah goobaha ka caagan cashuuraha oo runtii qeybka maalgashiga Somaliland ka socda. Goobtaasi oo ay maalgeliyeen ama dhiseen dalka Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World kaashanaya, waana qeyb ka mid ah mashruucan wadadan loo yaqaano Berbera Corridor. Markaa madaxweynaha ka khudbadu ka jeediyey, inkastoo ilaa xalay markii madaxweynuhu tegey magaalada Berbera, ilaa maalmahan markii ay soo baxday haladeynta ah in madaxweynuhu xadhig ka jar doono goobtaasi, waxaa aada loo filayay in madaxweynaha ka jeedin doono khudbad runtii dhinacyo badan taabanaysa, sida hore looga bartay madaxweynaha. Waxaa la filayay inuu ka hadli doono, mataqaanaa, muhiimadda ay leedahay goobtan ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo runtii iskaashiga Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo la filayay madaxweynuhu inuu aada uga hadlo xaaladaha dalka, gaar ahaan dagaal ka socda Laascaanood iyo, mataqaanaa, qorshayaasha dee madaxweynuhu ama xukuumaddu ay ugu tala gashay sidii xal waara halkaasi, mataqaanaa, loogu dhameyn lahaa. Waxaa kaloo la filayay madaxweynuhu, maadaama hore dee khudbada noocan oo kale markuu jeeda loo bartay, inuu ka hadlo xaalado iyaguna khuseeya arrimaha gudaha Somaliland oo ay ka mid tahay arrinta Laascaanood oo kale, arrintii, mataqaanaa, khilaafaadka gudaha Somaliland iyo sidii xal looga gaari lahaa, arrimihii doorashooyinka, maadaama oo sanadkan, sida madaxweynuhu hore u sheegayba, sanadkan 2023-ka uu yahay sanad doorasho. Diiwaangelintii baa lasoo qabtay, kaadhkii baa imika la filaya in la qeybiyo kaadhkii codbixiyaasha. Doorashooyinkii dalka ayaa, mataqaanaa, u mudaysan sanadkii qabsoomaya. Khilaaf baa ka taagan qaabkii doorashooyinka loo soo kororsin lahaa, hadday doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Marka waxaa la filaya madaxweynuhu arrimaha ka hadlo oo ka saaro baaq ama uu ka saaro, mataqaanaa, uu ka hadlo qodobo khuseeya qaabkii doorashooyinka iyo waxaa la isku waafajin lahaa. Inkastoo hore xukuumad ama madaxweynaha iyo xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradkuba ay kulan ay ku yeesheen madaxtooyada ay u saareen guddi ka kooban saddex xubnood in arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale khuseeya dalka ay ka wada hadlaan. Marka inkastoo guddiyadaasi ay, mataqaanaa, hore madaxtooyada lagu magacaabay, haddana waxaa la filayay madaxweynuhu, maadaama oo uu goob munaasabada ka hadlayo, in uu ka hadlo arrimaha taagan ee dalka oo ugu horeeya dagaalka Laascaanood runtii iyo xukuumaddu waxay ugu talagashay arrimaha gudaha Somaliland ee ay ka mid tahay, mataqaanaa, doorashooyinka iyo khilaafaadka gudaha taagan sidii dadka loo midayn lahaa. Waxaa la filayay madaxweynuhu jeedin doono khudbad runtii uu ugu talagalo in, mataqaanaa, maadaama oo Somaliland sida xukuumadda hore u sheegtay dagaal dee dhinacyo kala duwan lagaga soo qaaday, khudbad uu ugu talagalo ama ujeedadu tahay inuu ku mideeyo dadka reer Somaliland, hadday tahay mucaarida muxaafidba, oo ugu soo bandhigo, mataqaana, qorshayaal uu ugu talagalay arrimaha ka socda Laascaanood iyo gobolka Sool oo runtii xal u noqon kara nabadda, sidoo kalena xal u noqon kara in arrimaha gudaha ee Somaliland ee, mataqaana, lagu kala tegan yahay ee mucaaradka muxaafidku kala aragti duwan yihiin isku soo dhoweyn kara. Marka arrimo badan baa laga filayay madaxweynuhu inuu ka hadlo oo runtii aad welibana aad loo dadku waxay u dananayeen inuu ka hadlo arrimaha mucaaradkii muxaafidku ay ku kala aragti duwan yihiin ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo, mataqaanaa, dhaqaalaha dalka iyo arrimahan ka taagan gudaha Somaliland, sida shaqa la'aanta oo kale oo iyaduna aad u baahsan oo runtii ah waxyaabo u baahan dee in wax laga hadlo ama wax laga qabto. Marka arrimahaas oo dhan baa la filayay madaxweynuhu ka hadlo. Hase yeeshee madaxweynuhu arrimaha kama hadal. Waxaad moodeysay inuu ku koobnaaday uun muhiimadda ay leedahay aaggan, mataqaanaa, cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera laga hirgeliyey oo runtii ah goob aad u casri oo, mataqaanaa, Imaaraadka iyo DP World ka kaashadeen. Marka wuxuu ku koobnaaday madaxweynuhu ujeedadii uu tegey magaalada Berbera maanta, arrimihii kale o dhan uu ka gaabsaday.
Maxaa keenay in madaxweynuhu maanta khudbadiisa uu kaga gaabsado dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka ee muranka doorashooyinka ee weli xalkaan loo helin?
Dhowr sabab ama dhowr qodob baa la odhan karaa madaxweynuhu uga gaabsaday arrintaa. Marka horeysa waxaan odhan karnaa madaxweynuhu maadaama oo xadhig ka jirayay goob ganacsi oo runtii dadku reer Somaliland muddooyinku dambe aad u hadlayeen, isla markaana la filay goobtaasi ay noqoto goob soo jiidata maalgashiyada caalamiga ah ama, mataqaanaa, shirkado waaweyn adduunka ay yimaadaan, maadaama ay tahay goob cashuuraha ka caagan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, mataqaanaa, dadka reer Somaliland ee ganacsada ah, tujaarta, maalgashiyada dibadda.
Waxaa loo aaneyn karaa in madaxweynuhu uu xoogga saaray muhiimadda ay meeshan leedahay, oo runtii uu iska ilaaliyey waxyaabaha kale ee ma taqaannaa indhaha ka jeedin kara ma taqaannaa muhiimadda ay leedahay goobtan uu xadhig ka jarayo, oo runtii ah goob muhiim u ah Somaliland. Arrintaasi waa qodob loo aaneyn karo in madaxweynuhu uu ka gaabsado arrimahan xasaasiga ee dalka taagan. Waxa haddii uu arrimaha ka hadli lahaa, dadku maanta xoog umay dhegeysteen ama xoog umay daneeyeen arrintan uu ka hadlay, waxa lagu mashquuli lahaa arrimaha kale ee siyaasadda uu ka hadlo. Waxaa kale oo la filayaa in ma taqaannaa khaladaad ka soo baxay khudbado madaxweyne hore u jeediyey, oo runtii ama cabashooyin badan ka yimaadeen ama khilaafyo badan abuuray, intaa lafteeda uu uga gaabsaday inuu uga hadlo arrimaha dalka, oo runtii uu ku koobnaaday uun arrintan munaasabadda uu tegey ee xadhigka jarista mashruucan goobtan cashuuraha ka caagan ee laga dhisay Berbera. Waxaa kale oo loo aaneyn karaa oo la fili karaa, madaxweynuhu waxaa la filayaa dhowaan inuu labada gole ee baarlamaanka, golaha wakiilada, Golaha Guurtida, fadhigooda jirinta yeeshaan, uu ka jeeday khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee 2023-ka. Markaa maadaama oo golaha wakiiladu iyo golaha guurta kalifidhooda ay furan yihiin, waxaa laga yaabaa in bishan gudaheeda ama ku jirno ama toddobaadada soo socda uu madaxweynuhu halkaa ka jeeday khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa ee ma taqaannaa baarlamaanka uu jeedinayey. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrimaha dalka, haddii tahay arrimaha doorashooyinka, arrimaha Laascaanood, waxyaabaha khilaafka ee mucaaradku hayaan, in waxyaabahaas oo dhan u dhigtay khudbad sanadeedka uu ka jeedinayo, u jeedinayo golaha wakiilada iyo golaha guurtida fadhiga wadajirka yeelan doonaan. Waa iyaduna arrin ka mid ah waxyaabaha loo aaneyn karo inuu madaxweynuhu maanta uga gaabsado inuu ka hadlo xaaladaha dalka. Waxyaabaha kale ee iyaguna loo aaneyn karo waxaa ka mid ah, waxaan ognahay khudbaddii u dambeysay ee madaxweynuhu ka jeediyey madaxtooyada, kulan ballaaran oo madaxtooyada lagu qabtay 16-kii bishii la soo dhaafay February 2023-ka, oo laga hadlayay xaaladaha Laascaanood. Madaxweynuhu khudbad buu ka jeediyey. Khudbaddaasi runtii dhinacyo badan bay taabanaysay. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo runtii uu arkayay inay xal noqon karaan dagaalka socda Laascaanood. Wuxuu soo hadal qaaday in ma taqaannaa uu ergo u diray salaadiina gobolka Sool, kuwaas oo iyaguna la ballansan oo ma taqaannaa wadahadlo ku yeeshay, inay wadahadlo la yeesheen garaadada gobolka Sool, isagoo sheegay in goob ay ku kulmi doonaan, goob cusbitaala, runtii ay wadahadlo ama xidhiidh dhex maray madax dhaqameedka Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Arrintaa aad bay u beeniyeen. Sidoo kale Suldaan Dhawel oo ka mid ah ergada isxilqaantay ee Somaliland isna wuxuu sheegay inaan cid ay Somaal ay erge ahaan la xidhiidhaan aanay jirin. Marka hadal khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey madaxtooyaduna iyaduna khilaaf badan bay abuurtay. Runtii madaxweynahan wuxuu ku keentay iyo xukuumaddan wuxuu ku keentay arrin ma taqaannaa jawaab celin aad u fool xun oo ma taqaannaa madaxweynaha aad ma taqaannaa muddooyin ku dambeeyey loogu dhaliilayey, iyada oo dhammaanba garaadada gobolka Sool markay khudbaddaa ka hadlayeen ay ku sheegeen madaxweynuhu ka hadlay waxyaabo aan laga wada hadal oo ma taqaannaa aanu xaqiiq ahayn ku fadhiyin. Marka khudbaddaa uu jeediyey lafteeda oo runtii ahayd khudbad aan qornayn oo golokafuul ah u badnayd, iyadana maadaama xasaasiyad badan dalka abuurtay, in uu taasoo kale iska ilaaliyo iyadna waa qayb ka mid ah waxyaaba loo aaneyn karo madaxweynuhu ka gaabsada xaaladaha dalka, oo runtii uu ku koobnaaday uun in khudbadan loo soo qoray ama khudbaddan uu soo diyaarsaday uu ka jeediyo maanta furitaankii goobta cashuuraha ka caagan ee laga dhisay magaalada Berbera. Marka arrimahaasaa loo aaneyn karaa in madaxweynuhu ka gaabsaday xaaladahan ka taagan dalka inuu ka hadlo maanta.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa falanqayntii aanu ku eegeynay khudbaddii maanta uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey furitaanka aagga cashuuraha ka caagan ee dekadda Berbera. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.